Faahfaahinno dheeri ah ayaa kasoo baxaya dab xalay qabsaday suuqii weynaa ee magaalada Jigjiga. Dab ayaa fiidnimadii xalay ka kacay suuqa weyn ee magaalada Jigjiga ee loo yaqaano Taiwan, kaas oo khasaaro lixaad leh gaarsiiyey. Inkastoo weli aan la ogeyn waxa sababay dabkan, balse wararka qaar ayaa sheegaya in meherado ku dhex yaalay suuqan uu dabka ka kacay uu sababay gubashada suuqa weyn ee Taiwanka ee magaalada Jigjiga. Dabkan ayaa bilowday qiyaastii 11-kii fiidnimo ee xalay, iyadoo suuqani uu gebi ahaanba basbeelay oo aysan jirin meherada ka badbaaday dabkan. Inkastoo dadka gurmadka u yimid ay isku dayeen in meheradaha qaar ay ka qaadaan alaabta, haddana dadku intooda badan alaabtoodii ma aysan noqon mid badbaada. Suuqan waxa uu ku yaalaa cirifka magaalada Jigjiga, waxa uuna ka dhisnaa jiingado aan habaysnayn, taasi oo keentay in uu si dhib yar oo dabku uu ku faafo suuqa oo dhan. Waxaa kale oo sababay in uu dabkan sii faafo dabaylo xooggan oo dabkaasi hurinayay.